Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa weerar xoogan ku qaaday Siciid Deni kadib warqadii hanjabaadda ahayd ee Puntland ay kasoo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna sheegay in warqadaasi wax macnaa oo ay ku fadhido aysan jirin, Siciid Danina wax uu qaadi karo haba yaraatee aysan jirin, oo warqadaasi waxba kama jiraan ay tahay, madaxweynahana uu tegayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamaree u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan is leenahay warqad.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Villa Soomaaliya qorshe cusub ay bilowday. Dadkii waa beri waa loo yeeray, Villa Soomaaliya ayaa loogu yeeray. Wararku waxay sheegayaan in lagu wargeliyay in la duminaya dhulkaas, laakiin qaar ka mid a dadkii ayaa soo hadlay oo laga hadalsiiyey sida muuqata, oo la yidhi waa la joojiyey duminta dhulka ee hala ogaado, reer Waaberi haysdejiyaano. CBB dii waxay qaybinayaan in Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay dhulboobkii in la joojiyey. Hadda ka horna dhulboobkii waa kuwii ku dhawaaqay inay joojiyeen ee dib u bilaabay. Reer Waaberi maxay ka baran karaan waxa ku dhacay xalay dadka xaafadda Jubba degnaa oo iyagu loo daatay, guryahana lagu kordumiyey, islamarkaana meelo hor leh ayaa dumis lagu qorayaa oo dhisme kasta dumisa lagu qorayaa? Guri dumin la joojiyeyna ma jirto, laakiin dadkan hadlaya ayaa u muuqda inay marin habaabinayaan dadka kale ee deegaanka si ay isku dhigtaan oo mar qura loo soo weeraro. Dadka Waaberi waxay leeyihiin haddii annaga nala soo weeraro, guriga Madaxweyne Xasan uu dhisanaya ayaan anaguna weeraraynaa oo aan duminaynaa. Xaaladdu waa ay cakiran tahay oo barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dadka maanta laga soo saaray meydkooda qabuuraha Asluubta ee Ex Control Afgooye waxaa ka mid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada Garasbaaley oo 2021-kii qarax lagu dilay. Reerkiisii ayaa mar kale tacsi iyo walaac xoogan wajahaya, iyadoo ay ku jiraan dadka meeshaas laga soo saarayo lafahooda saraakiil ciidan iyo dad ciidanka asluubta muhiim u ahaa gebi ahaanba. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Madaxana furanna wuxuu maanta hogaamiyey baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday 14-kii Abriil, isaga oo shir guddoomiyey shir ay xildhibaano inta badan isaga taageersan ay joogeen. Baarlamaankana waa uu kala qeybsan yahay weli, isaga oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka Agosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe de channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarnay daawadayaal, degmada Waaberi waa tii ay dadku isku soo baxeen oo buuq uu dhacay oo dad ay dhaawacmeen oo gurigii madaxweynaha dhisanaya maya wiilkiisa dhisanaya lalahaa ay weerareen oo shaqaalihii dhisayey ay ka kala eriyeen. Hadda CBB dii waxaa loo soo dhiibay fariin ah madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in la joojiyey dhulboobkii degmada Waaberi, laakiin war dowladeed warqad ayuu ku yaalaaye, warqad madaxweyne uu soo saaray oo dikreeto ah oo dhulboobkaas lagu joojiyey horta ma jirto. Villa Soomaaliya hadda ka hor ayay gobolka Banaadir afhayeenkiisa warqad u dhiibeen oo ay yidhaahdeen waa la joojiye dheh ee dhulboobkii kumeel si kumeel gaara loo joojiyey. Dhowr ko isbuuc kadibna cagaftii oo shaqaynaysaa la arag. Haddaba dad ka baxay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxay tageen madaxtooyada. Sarkaal u qaabilsan dhul burburinta ayaana ay la kulmeen. Sarkaalkaasi oo la sheegayo in uu si toos ah ugu sheegay in xaafadaas aan la sii degnaan karin oo la burburinayo, kadibna la cabirayo, dadkuna ay lacag diyaarsadaan.
Marka iyadoo xaajada meeshaas ay marayso, rag baa hadlay oo odayaal u badan oo yiri waa la joojiyey dhul burburintii, wax yar oo waxaa la sameynayaa in xaafadaha meelahan bulaacadaha iyo la kala durjiyo, mooto inay gashaa la rabaa xaafadda, inuu baabuur galaa la rabaa, adi uun waa burburintii, waa waxa meesha ka socda. Marka Villa Soomaaliya hadda waxay bilowday xaafadda Sayliciga la lahaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay iyo daraadadaa ka hadlaya oo muuqaal laga soo duubay, dowladda oo duceyneyna ay leeyihin dadkaas guryahooda in loo daaya laga yaabaa. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in Villa Soomaaliya dadkan dhaqaale ay ku bixinaysaa la leeyahay si dadka kale barakacsan ee soo taagan ee dhulkeena lama dumin karo dhahaya ay u qaboobaan. Kadib marka ay qaboobaanna cagafta ay soo gacdo, guriga lagu kordumiyo. Xalay ugu dambeysay waxaa guryahooda lagu dumiyey dadkii degnaa agagaarka Hotel Juba, oo iyagoo jiifa cagaftii ay u gashay oo guryaha lagu burburiyey. Maantana barakac xoogan ayay ku jireen. Isla Waa Beri qaybo ka mid waa laga barakacaya, sida Buule Eelay. Dadka iyagoo baabuur ku raranaya alaabtooda ayaa la arkaya, sababtoo ah meeshaan is aaminaad ma jirto, waqti kasta ayaa nala soo weerari karaa ayay leeyihiin. Marka halkaas waxaa kaaga muuqanaysa dhul burburintii ma istaagin, laakiin dadkan Villa Soomaaliya ka socda dantooda iyaguna fiirinaya. Marka daawadayaal, horta waa taagan tahay arrintii dhul burburinta, buuqeediina halkaas ayuu weli marayaa, laakiin dadkii waa laga hadalsiinayaa si mucaaradka loo qaboojiyo. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, degmada Waaberi dadka ku nool waa dad ishaysta oo gacmaha ishaysta oo midaysan. Degmooyinka xadaariga ah ayayna ka mid tahay degmadan, oo qofka degan qabiilkiisa xitaa uusan kuu sheegeen, sidaan hore kuugu sheegay, oo qofku ku leeyahay reer Waaberyan ah. Reer Xamarka asalka ayaana meeshan badanaa degan. Qof kastana wuu fahmi karaa Waaberi iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka Banaadir. Xaafadahana waa xaafado lamid a xaafado la dumiyey oo haystay sabarloogooyin oo markaasi la yiri waxba kama jiraan waaye, hadda dhulkiina gata. Haddaba marka daawadayaal, kolley indhaha lagu hayaa waxaa halkaas ka dhici doona. Dadka deegaankan waxay leeyihin haddiina lasoo weeraro guriga Xasan ayaan anaguna weeraraynaa, halkaas ayaa lagu kala baxaya. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, dhulboobka sheekada ku saabsan haddii aan sii raacno, waa tii wararkeygaan idinkugu soo gudbiyey in meesha ahayd asluubta Ex Control Afgooye dhul ku yaalay oo qabuuro ahaa cagaf la geliyey oo laga soo faqayo dadkii halkaasi ku dhintay ee marxuumiinta ahaa ee intooda badan dowladda Soomaaliya darteed loo dilay. Saraakiila ku jira, waxaa ku jira saraakiil noocyo kala duwan leh oo darajooyinkooda ay kala duwan yihiin iyo askarba. Halkaas ciidamada asluubta shuhadadooda lagu aasayey, laakiin waa la iibiyey. Madaxweyne Xasana iibiyeyaa la yiri, qof qoyskiisa ku dhow ayuuna ka iibiyey oo markaasi halkaas raba inuu ganacsi ka samaysto, maadaama istraatiiji ay tahay meeshii Muqdisho laga soo gelaya ay tahay, halkaasuu rabaa inuu dabaqyo ka dhisto. Marka dadka laga soo saaray meydkooda halkaasi waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, guddoomiyihii degmada Garasbaaley oo 2021-kii qarax lagu dilay. Ninkaas nin dhalinyaro u ahaa, dalkii dadku u adeegayay, meeshaa lagu aasay, meeshiina waa looga daba tegay isaguna. Dad kale ayaa iyaguna ku wareersan halka qofkoodii uu ku aasan yahay, maadaama qabuuraha qaar aan lagu qorin magac aqoonsi gaara aan lagu qorin, muddana lama ogaa. Dadka qaar way ku adag tahay inay helaan qofka halkaas uga aasan iyo rasmi ahaan halka uu ku aasan yahay. Waana isla tii ka dhacday School Bulusia oo lafa laysku qabsanayay, qofkan waa qofkayga iyo qofkan waa qofkayga laysku qabsanayay. Marka daawadayaal, hawshu waa socotaa. Kolley maalin kasta dad baa waxay dhaqaale xoogan ka sameeyaan dhulboobkan, ama qabuur hala dumiyo ama guryo caadi hala dumiye, iyagoo lacagtooda akoonka ayay ugu dhaceysaa. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu weerar ku qaaday Saciid Deni, sheegayna wax uu bedeli karo inuusan jirin, inuusan u diidi karin magaalada Gaalkacyo daanta Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahan. Waxaana uu shaaca ka qaaday in waxba kama jiraan ay tahay warqadii kasoo baxday Puntland ee loogu hanjabaya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago Gaalkacyo in tallaabo laga qaadayo, isagoo ku xanaaqay xitaa wariyihii su-aashaasi weydiiyey Axmed Macalin Fiqi.
Wasiirka idman ee ka mid ah milkiilayaasha Villa Soomaaliya.
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Maxay qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo. Ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamaree u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan is leenahay warqad loo meel day waaye. Waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ay ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabaddeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaala ah, wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. War waxaas waxba ma qaadi karaniyo. Ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa.
Puntland ayaa waxay diidan tahay in Madaxweyne Xasan uu tago Gaalkacyo, dhinacay doontaba ha noqoto, halka Puntland ay u aragto inuu carqalad ka shaqeynayo Madaxweyne Xasan, oo madaxweyne hore ay u arkaan oo mudaxileedkiisu dhammaaday, fawdana hadda uu jooga Villa Soomaaliya, halka Galmudug ay leeyihiin waxba lagama weydiinayo Puntland iyo wax quseeyana ma jirto, wax ka quseeya ma jirto marka loo fiiriyo arrintan ee ka socota dhinaca Galmudug. Xasan iyo tegitaankiisa magaalada ayaanan faahfaahin laga helin, laakiin dhoola tus inay tahay oo keliya ayaa dadka qaar ay ku sifeynayaan, maadaama ciidankiisii lagu soo jibiyey gudaha Puntland, inuu markaasi ka shaqeynayo inuu ciidanka dhiirigelin u sameeyo wax lamid ah. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa sheegay dadka u baxsaday dhinaca Galmudug ee askarta ah in lagu soo wareejiyo oo ay yihiin dambiilayaal doonayay inay carqaladeeyaan amniga maamulka Puntland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.